Waxaa dhacday in oo la mudaaharaaday oo xataa social media ay keeneen gabadhaan haddii waa handadana, waa dilayna haddii waxaan dhaafi weyso. Marka buuqi markoo batay, waxaas dhaa bal dhiig intoo daadan lahayba adi madaxaada laisku dili lahay oo haddana ay ku hanjabayaan oo haddana awooda isaga celisay iyo gobolka Banaadir xataa oo shalay magacaabay aan awood ka waayay in marka wixooda aan u dhaaf.
Sida aad arkaysaan, gabadhan labadeeda indhood ilin ayaa ka dhibcaysa, taasoo ay sababtay in cunsuriyad aad u heer sarreyda loo geystay. Weliba qabiil laguma cunsuriyadayne, gabarnimadeeda ayaa lagu cunsuriyadeeyey. Waa sheeko cusub oo ummadda Soomaaliyeed dhexdeeda ka soo baxday, laakiin su-aasha wax ku oolka ah oo meeshaan taallo ayaa waxa ay tahay: gabadhu haddii ay reer guursato, ma qabiilka ay guursatay ayay sheegan doontaa mise qabiilkii awal ay u dhalatay ayay sheegan doontaa? Su-aasha meeshaan taallo ayaa taa ah. Maantay gabadhu haddii ay nin guursato, ma ninkeeda ayay ku qabiil noqon doontaa mise waxay ahaan doontaa qabiilkii awal ay u dhalatay oo ay ka soo farcantay? Muuqaalkeeda bal aan sii daawana gabadha.
Horta gabadha markay wax soo barato oo la guursan, laazim waa la guursanaya. Waxay guursanaya markii markaas ay ka heshay dooqeeda yahay, wuxuu raba ahaado Soomaali Maxamed Muslim waa inuu qofka yahay. Qaybta ninkoodana xagga dhinacaas wax kama heli karaan. Waxaa leeyahay gabar oo cid kale ka dhalat ma ah noogu keeni annaga, waxayna siiya gabdhaha noo joogaan leeyahay. Asiga haddii meesha adi aa ka dhalatayna lagu leeyahay nin hebelo waa ku qabay, wax makulid meeshaan. Marka intay aadeen marka waa.
Si kasta oo aad wax u barato, haddiiba aad gabar tahay, haddiiba mar reerkaaga reer aan ahayn aad guursatid, gabadhani waxay taagan tahay reerkaagi xilku siin maayaan oo nin islaameed ayaa ku qaba ayaa lagu leeyahay. Reerkii aad guursatay oo ninkaagu ahayna xil kuma siinayaan oo reer islaameed ayaad ka tahay. Sidaa meel cidlaa ayaad ku taagan tahay, tiri. Anigana waxay leedahay gabadhaani, xil aan soo helay oo aniga laysoo siiyey ayaa reerkaygii ii diideen, ayadoo weliba raggii iska daayay, dumarkii ay leeyihiin qoon gabari u talisay waa qoon ba'ay.
Dadka igu mudaaharaada rag iyo dumar isugu jireen. Weliba dumarka waxay leeyihiin qoomi gabar maamushaa waa qoon ba'a waaye, wax dhahayaan waa qof dumara.
Gabadhan sida aan arkayno dhaqan aad iyo aad u xun ayaa lagula kacay. Reerkii ayada ay ka dhalatay ayaana kula kacay, sida ay sheegayso oy warbaahinta usoo bandhigtay. Reer hebel ayaa reer hebel cunsuriyadeeyey. Haddii aad maqli jirtay reer hebel ayaa gabadhoodii cunsuriyadeeyey, ayay maraysaa sheekadu. Gabadhan oo ugu dambaysti codsi u dirsatay guddoomiyaha gobolka Banaadir ilaa iyo beesha caalamka ayaa waxa ay tiri:
Oo xataa Madaale, gudoomiye Madaale hadduu ogaado arrintan, cadaalad wuu ka sameyn karaa, because of asigaa saxiixiisiba la xaqiirayba, saxiixi oo asiga soo saxiixay oo dhan qofkaas soo magacaabay aa la dafiray, waa la dafiray, waxaa la lahay qofka.
Gabadhaani cadaaladay u baahan tahay, cadaaladayay uga baahan tahay. Marka reerkeedii ayada ay ka dhalatay ayay dhibane ka tahay oy cadaalad inay ka hesho uga baahan tahay. Xaquuqdeedii muwaadinnimo ayay hor istaageen oo ay u diideen. Warqadeedii magacaabista oo soo baxday ayaa la yidhi bataatanba gabari annaga nama matasho. Xaq ma tahay in muwaadin Soomaaliyeed xil uu haysto jinsiyad ahaantiisa, waa lab iyo waa dhidig, loogu diido oo loogu cunsuriyadeeyo?
Alrayaan Qur'aan Online, halka ugu fiican ee ubadka iyo dadka waaweyn ku baran karaan Qur'aanka iyo axaadiista habka online-ka ah. Muddooyinkii lasoo dhaafay waxaa Alrayaan ka aflaxay oo Qur'aanka online lagu xifdisiiyey carruur badan iyo waalidiin ku sugan dalka gudihiisa iyo dibadda. Waxaana Alrayaan ku diyaar ah macallimiin saacad walba u diyaarsan barbaarinta ubadka. Fursadaha Alrayaanka sukow Qur'aanka waxaa ka mid ah af Soomaaliga, Carabiga iyo kutubada diiniga ah.
Hadba daawade, sidii ay kula tahay fikirkaaga ka dhiibo. Qaybta hoose ee muuqaalka noogu reeb qoraalkaaga. Muuqaalkana sii share garay, like-ta ku qabo, page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen follow-da kusoo qabo, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe-ta dhac ku dheg, gambaleelka furo si aad u noqoto daawadaha ugu horreeyay. Aad iyo aada u mahadsan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.